Arooryo suuban, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn subaxan saakaya ayaa loo saadaalinayaa in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya 15 sano ka hor kala doorashadii uu ku jiray madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Maanta mid la mid ah waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo macquul ah oo aynu ka helayno shaqsiga loo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo digniin culus duldhigtay Somaliland oo haddii Masar ay saldhig military ka furato Hargeysa cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Amnesty International oo ka digtay dhibaatada wariyaasha loo geysto, xariga weriya Gurbiyana si adag uga hadashay. Halkan ayaad faahfaahin ku daawan doontaan. Shirkad laga leeyahay dalka Kenya dacwad ayay kusoo oogtay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, maxkamad ayayna geysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukunkii la duldhigay ama xukunkii lagu riday safaaradda Soomaaliya ee Nairobi iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyay. Qodobada iyo kuwo kale u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan aynu ku bilownay saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gelaya 15 sano kadib saddex kala doorasho oo uu ku jiray madaxweynihii xilligaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qoraal la daabacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-kii waa 2004-tii ayaa lagu yiri maalinkaas 4 cisho ayaa laga joogay doorashadii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wariyaha oo xiganaya aragtida falaqeeyaasha iyo sidoo kale guuxa dadweynaha ayaa saadaaliyey in Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka dhex xulan doono saddex nin midkood, waa Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Xuseen Maxamed Caydiid iyo sidoo kale Maxamed Qanyare Afrax. Sababta saddexdaas hogaamiye loo dooranayay waxay ahayd inay ahaayeen saddex xubnood oo hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya ka mid ah, islamarkaasna saameyn xoogan beelahoodu ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, miisaan culusna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa. Maxamed Dheere ayuu wariyuhu u sababeeyey inuu kasoo jeedo beesha Abgal oo Muqdisho ku badan, uuna haysto gobolka Shabeellaha Dhexe oo qabiilkiisa ay kasoo jeedaan ganacsato awood leh, dowladana ka gacan sii karta waxyaabo muhiim ah oo uu ka mid ahaa sida Abuukar Cumar Cadaan oo markaasi maamulayay dakada deegaanka Ceelmacaan iyo sidoo kale Bashiir Raage oo haystay garoonka Ciisaaley. Xuseen Maxamed Caydiid ayuu qoruhu u sababeeyey inuu kasoo jeedo beesha Habargidir oo Xamar ku badneed, uuna haystay madaxtooyada qaranka, wasaaradda warfaafinta, taliska ciidanka booliiska iyo sidoo kale goobo istaraatiijiya. Maxamed Qanyare Afrax ayuu isagana u sababeeyey inuu kasoo jeedo beesha Murusade oo Muqdisho ku badan, uuna leeyahay saameyn iyo awood ciidan, sidoo kalena uu haysto maamulka garoonka Dayniile oo xilligaasi uu kasoo degi jiray qaadka ugu badan ee Muqdisho yimaada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaare ka dhex baadigoobaya isbahaysigii ama aan idhaahdee beelihii isla Cabdulaahi Yuusuf uu ka raadinayay ra-iisul wasaaraha, balse daciif ra-iisul wasaare ah ayuu doonayaa oo aan lahayn awooddii xilligaasi uu u raadinayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Inkastoo ay shalay iyo maanta marka la isku fiiriyo duruufo kala duwan ay jireen, dowladnimada Soomaaliyana duruufo aada u xeel dheer ay ku gadaamnaayeen, haddana Soomaaliya maanta ma taagna 15 sane ka hor halka ay joogtay. Waxaase dowladda hadda ay ku taamaysaa in ay soo xulato ama ay keensato ra-iisul wasaare maqaar saara. Maxkamad xarunteedu tahay magaalada Nairobi ayaa go-aan ka gaartay galdacwadeed laga soo gudbiyey safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Safaaradda laguma dacweyn karo in wakiil ay ka tahay dowlad, ayay ku xukuntay maxkamadda sare ee Kenya oo soo saartay go-aan aan la filaynin oo ay ku dhawaaqday garsoore Mary Kasonga oo qaaday kiiska galdacwadeedka safaaradda laga soo gudbiyey. Howlgal diblomaasiyadeed oo lagu ilaalinayo qodobka 22aad ee heshiiska Vienna.
Ayaa sidaas qoraya sida ay garsooruhu sheegtay. Shirkad qandaraasleya oo laga leeyahay Nairobi ayaa eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi in ay xabsi iyo jirdilba u geysatay shaqaale galdacwadeed doonayay inuu ka gudbiyo safaaradda. Dhismaha howlgalka diblomaasiyadeed laguma xadgudbi karo, waana in uusan gelinin wadanka martida loo yahay haddii uusan fasax ka haysanin madaxa howlgalka, ayay tiri garsooruhu. Wadanka martida loo yahay waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kale hantida safaaradda ee taalla dalkiisa. Guud ahaan dalalka shisheeye xasaanad ayay u leeyihiin in la dacweeyo, ayay hadalkeeda kusii dartay garsooraha. Garsoore Kasungo ayaa indha-indheyn ku sameysay markii ay kiiska xukuntay shirkadda Kenya ay soo gudbisay, waxaana shirkadu ay sheegtay in la siiyo 23 milyan oo shilinka Kenya ah oo 4 sano ka hor heshiis looga baxay ah. Inkastoo ay safaaraddu aysan ka jawaabinin ama aysan jawaabgeyn maxkamadda, haddana garsooruhu waxa ay tuurtay eedeynta safaaradda loo haystay, iyadoo sheegtay in shirkadda loo baahan yahay in ay dacwadda ku oogto dowladda Soomaaliya oo aysan ku oginin safaaradda. Aragtidayda, safaaradda kuma habboona in dacwadda lagu oogo. Taas beddelkeed, haweeneyda garsooraha aheed waxay sheegtay in maxkamadda ama dacwadda loo furo dowladda Kenya oo waa dowladda Soomaaliya laguna soo ogo. Shirkadda dhismaha ayay safaaradda Soomaaliya ka geysatay, waa shirkadan dhismaha ka waday gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya, ayay sheegtay in heshiiska ay uga baxday sanadkii 2016-kii, waxaana heshiiskan oo dhismaha ku kacayay lacag dhan 53.5 milyan oo shilinka Kenya ah. Shirkaddu waxay sheegtay in safaaraddu ay jebishay heshiiskii, islamarkaasna ay ku guuldareysatay in shaqaaluhu ay gudaha u galaan safaaradda si ay u bixiso 23.5 milyan oo shilinka Kenya. Bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, shirkadda ayaa safaaradda ku eedeysay in ay xirtay islamarkaasna jirdil u geysatay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo doonayay in uu qoraal geeyo maxkamadda. Warqad cabasho ahaa oo uu qoray shaqsi ka tirsan shaqaalaha waxa uu diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, waxa uuna sheegay in loo diiday in uu ka baxo safaaradda Soomaaliya ee Kenya bishii Sebtembar sanadkii 2019-kii. Arrintan markii dambe waxaa la xaliyey si hoos hoosa kadib markii ay safaaraddu diiday in ay iska difaacdo maxkamadda, waxa ayna shirkaddu maxkamadda ka codsatay in ay kiiska xukunto. Shirkaddu waxay sheegtay in safaaraddu ay diiday inay iska difaacdo dacwadda ay geysay maxkamadda rayidka ee Nairobi. Markana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay in Masar ay saldhig militari ka samaysato Somaliland, taasi oo ay sheegtay haddii ay dhacdo inay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u xoogan. Waa digniintan rasmiga ah ee Addis Ababa ay u dirtay Hargeysa ayaa timid maalmo un kadib markii warbaahintu ay baahisay in wafdi ka socda Qaahira ay booqdeen Hargeysa. Wafdiga Masaarida ee booqday Hargeysa waxaa kasii horreeyay wafdi kale oo ka socda Somaliland oo iyagu booqday magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasi oo kulamo la yeeshay madaxda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa qiray in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu ilaashado danihiisa iyo waxyaabaha lama taabtaamka ah. Madax banaani ahaan, Masar waxay u haysataa sharcina u haysataa in ay la samaysato xiriir wadan kale oo gobolka ku yaala, ayuu u sheegay wargeyska Daily Nation, isagoo hadalkiisa intaasi sii raaciyay haddii Masar ay ku tala gasho in ay dhibaatayso Itoobiya inaan la aqbali karin. Afhayeenku waxa uu si cad u sheegay inay sharci darro u aqoonsan doonaan haddii si ku talagala Masar ay saldhig uga samaysato Somaliland oo ay dooneyso in ay ku carqaladayso Itoobiya oo xifiltan siyaasadeed kala dhexeeyo. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyaha webiga Niil, kaasoo dowladda Soomaaliya ay la safatay dowladda Addis Ababa, walow lagu dhaleeceeyey. Somaliland ayaa 1991-kii ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa iyo hadda ictiraaf ma aysan helinin. Guud ahaan warkii waad ka daawanayseen Cadaado Media Group ayaan jeclahay inaan inahaas kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.